Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo la yeelan doono maanta gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, Faysal Khaliif Barre, oo barnaamijka marti ugu ah. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay, Axmed Cawili, adiga iyo TV-ga Kalsan oo telefishinada Soomaaligada sida fiican ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeya. Waa u mahad celinaya, waana dhowahay.
Gudoomiye, bal waxaad warbixin naga siisaa, maanta waxay ku beegan tahay waa 3da May, waa maalinta ururka suxufiyiinta ee Soomaaliyeed ama waa maalinta saxaafadda ee Soomaalida. Marka bal ahmiyadda ay maanta idin leedahay.
Aad baad mahadsantahay, Axmedow. Maanta waa maalintii saxaafadda adduunka. Waa maalin muhiimadeedu ay tahay in lasoo bandhigo oo laga wada hadlo caqabadaha hortaagan in si xor ah ay saxaafaddu u shaqayso. Waa maalin la muujiyo ama lalo baroordiiqo dadkii wax ku noqday mihnada saxaafadda iyagoo ka shaqeynaya, ama kuwii dhintay ha noqoto ama kuwii dhaawacmay. Sidoo kale waa maalin ay muhiim tahay in maamulada iyo siyaasiyiinta lagu baraarujiyo in ay warbaahinta kula shaqeeyaan jawi suurto gelinaya inay dadku si xor ah ay macnihii u helaan warbixinada ay u baahan yihiin. Sidoo kalena waa maalin ay muhiim tahay in mar kale la isxasuusiyo in dadku ay xaq u leeyihiin inay helaan warbixino muhiim ah, saxaafadduna ay noqoto saxaafad mas-uul ah oo lala xisaabtami karo haddiiba ay dhacdo inay khaladaad keento. Marka arrimahaasi oo dhan bay isugu jirtaa. Waa maalin beesha caalamka oo dhan muhiim u ah. Inaguna waxaynu qayb ka nahay xuska guud ee dhacayay. Sidaasaana macnihii maanta ay xafladani ku salaysnayd. Waxaanan xasuusanaynay dhibaatooyinkii saxafiyiinta Soomaaliyeed soo gaadhay ilaa iyo 92-dii, oo in ka badan 40 saxafi la aaminsan yahay inay ku dhinteen. Sidoo kale saxafigii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo lagu dilay, kuwii Puntland ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, intaasba.
Waaya, marka saxaafadda kolley waxaa la dhahaa waa dhib badan tahay. Intaa iyada laftigeedu waxay la kulantaa dhibaatooyin kala duwan oo ama xarig ha ahaato ama dil ha ahaato, waxyaabo kala duwan bay la kulantaa. Idinka marka waxyaabahaas oo kale maanta diiradda ma saadheen oo ma ka hadasheen oo madaxdii kala duwanada meesha fadhiday ma u soo jeediseen?
Waa ka hadalnay. Horta nasiib wanaag waxa ah sanadkan ma jirin wax cabasho ah oo dhankayaga ka timid oo xagga xukuumadda ku beegan, marka laga reebo xeerkii saxaafadda oo aanu muddo hadeer 7 bilood ama 8 bilood ah doodiisa wadnay oo goob kasta aan ka sheeganay. Sanadkii lasoo dhaafay matalan hal wariye, gabadh Faaduma Taxadir la yidhahda, baana laga xidhay. Iyadiina waxa weeye maalintii waa cambaaraynay, saacado kooban bay xidhnayd. Arrimaha hadda Puntland saxaafadeeda ka taagan oo maanta aynu meesha kaga hadalnay waxaa ka mid ah websaydo afka Soomaaliga wax ku qoro oo intooda badan Puntland laga daalaacdo oo xanibnaa ilaa iyo sanadkii hore bishii Octoobar. Waanu ka hadalnay, waxaanu sheegnay si kasta oo dowladdu ay cabasho u qabto inaan sifa sharciga loo marin xadhigga websaydadaas. Ilaa haddana aan u baahannahay in la waafajiyo qaanuunka, ciddii dee gaf samaysay markaas si loo helo. Wixii aan gaf samaynay dee dowladdu iidaa mas-uulka ah inay dadkaas meheradoodii dib ugu soo celiso.
Laakiin guddoomiye, mararka qaarkood dee adigaabaa sheegaya oo waxaa dhici karta inay saxaafadda qaybteed ay gaf sameeyaan. Marka inta aad cambaareynaysaann kuwa dowladdu ay gafka u geysato, maysan ahayn inaad cambaaraysaan kuwa iyaga laftigooda gafka u geysta xubnaha dowladda?
Horta annaga marnaba kuma jirto mabaadi'dayada inaanu taageerno waxa khaldan, laakiin waxa mabaadi'dayadu ay tahay qofku wuu khaldami karaa, dembina wuu geli karaa. Maxaa loo sameeyey booliiska? Maxaa loo sameeyey maxkamadaha? Maxaa loo samaysanayaa waxan oo sharci ah? Waa in qofkii dembi gala la mariyaa jid la mariyaa, isaguna waa inuu helaa, ma garanaysaa, dacwad xaqa waa inuu helaa. Marka qofka warbaahinta ee wax qoray ama wax khalday ama khalad geysanaya waa in khaladkiisa lagu caddeeya. Marka lagu caddeeyana waa in la ciqaabaa oo wixii uu leeyahay haddii ay tahay inuu macni raaligelin ka bixiyo. Kiisaska warbaahintu intooda badan waa madani weeye. Qofka waxaa laga rabaa hadduu wariyuhu khaldamo waa in khaladkiisa la caddeeyaa marka hore. Marka uu caddaado khaladkiisa waa in kadib uu isaga saxnamaa. Marka ta aanu ka doodaynaa waxay tahay dadka waa inaan loo adeegsan awood ka badan khaladka ay galeen. Waa in la siiyaa fursad qofkii uu isku difaaci karo. Laga yaabaa inuu waxa uu qoray hadduu doono uu hayo difaac u hayo.
Laga yaabo inuusan difaac ahayn. Waa in qofkii horta lagu caddeeya, waa in fursad loo siiya, waayo haddii kale qodobo badan oo aasaasiya oo inoogu qoran shuruucda ayaan shaqaynayn. Qodobadaas in laga tuuro meesha weeye.
Way dhacdaa, soo maahan, inaad u jeedaan mararka qaarkood khalad ay gelayaan oo saxaafaddu ay gelayaan oo idinku aad indhaha ka qarsataan?
Maya, annaga marnaba indhaha kama qarsano. Saxaafadda maalin walba waa la hadalnaa, maalin walbana waa la kulannaa. Intaa waxaan wadnaa tababara Axmed Cawiilo sad ka warhayso. Ugu yaraan bishii, markay ugu yaraato bishii hal tababar waa qabanaa. Tababaradaas oo dhan, ama haddaanaan bishii qaban, labadii bilood baan qabanaa. Tababaradaas oo dhan waxa aanu ku saxnaa sidii ay warbaahinta Puntland ay mas-uul u noqon lahayd. Waxa aanu ku saxnaa in warbaahintu ay khaladaadka ay leedahay qaadato. Shirar baan qabanaa, orientation baan qabanaa, waa idinla kulannaa. Marka cabashooyinku soo baxaan, dadka ugu horreeyay soo gaadhaan baan nahay. Waa eegnaa cabashadii, dadka khaladkale waa la hadalnaa, waa toosinaa. Hadday qaadan waayaanna waa xaq weeye inaan cambaarayno.
Xeerka saxaafadda markaynu guda galno, waxaan la soconnaa xeerka saxaafadda in la ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay. Maxaad marka arrimahaas aad nooga sheegi kartaa oo aad hadda dadka la wadaagi kartaa ku daawanaya?
Waa runtaa, waa la ansixiyey, waana madaxweynuhuna waa saxeexay. Taa macnaheeduna waa weye xeer dhaqangala weeye. Laakiin iyadoo sidaasu jirto, annagu go-aankan gaadhnay wuxuu ahaa go-aan ku dhisan hab caqli ah. Ilaa iyo maalintii xeerkaas uu baarlamaanka kasoo baxay, doodayadu saacad ma ay kala joogsan. Madaxweynuhu isagoo aan saxiixin xeerka ayaan u kulanay, la kulanay, u sheegnay doodayada iyo qodobada aan qabno. Qodobada aan qabno maaha annaga wax noo xaglinaya, laakiin qodobo ka hor imanaya dastuurka Puntland ayaanu tusaynay madaxweynaha ilaa wasiirka. Waxaa nasiib wanaaga doodo badan kadib iyo kulamo badan kadib inay madaxdayaduna dhegeysteen, garowsadeen in loo baahan yahay in dib loo eego qodobadan. Madaxweynahana haddar waa laga dalbaday. Madaxweynaha laba jeer ayaan anagu la kulanay. Wasiirka waxaan la kulanay in ka badan 9 jeer. Maanta ugu dambeysay waad maqlaysay khudbadiisa, waad maqlaysay inuu
Gudoomiye, idinka oo qariimida xeerkaas wada, soo kuma habbooneedan inaad xildhibaanada oo kale inta aan la ansixin aad shiraro qabataan, ka dhaadhicisaan qodobadan la isku hayo iyo sida ay wax u socdaan? Soo sidaasoo kale ma habboonaan lahayn?
Markii ka horreysay xeerka la wadayna waad ogeyd, Axmedow, qayb ayaan ka ahayd adiga laf ahaantaada iyo dad badan oo kale dadkii baarlamaanka hortiisa ka doodayey. Marka laga soo noqdo wixii ka dambeeyeyna, mudanayaasha baarlamaanka 25-kii Octobar markii kalfadhigii 34aad la furayey, waad ogeyd khudbad baanu ka jeedinay. Waxaanu baarlamaanka u jeedinay abiil, waxaan u jeedinay cabashadayada. Runtiina ilaa xad cid kastoo aan la kulanay, madaxweyne, baarlamaan, wasiir, intuba way garowsadeen markaanu qodobadii ka tusnay dhanka qaanuunka oo ay dhammaantood macnihi aqbaleen. Keliya hadda waxaa hadhsan, maadaama xeerkii uu process maray oo waddadiisii o dhan maray, in madaxweynuhu uu warqad qoro, saxeexo, yidhaahdo baarlamaanka waxaan ka codsanayaa inay xeerkaas dib u eegaan. Taasna hadda halkaasay taagantay. Madaxweynuhuna waa ogolaaday, wasiirkii waa ogolaaday, baarlamaankiina way ogolaadeen in xeerkii dib lagu soo celiyo.
Sharci ma tahay in xeer baarlamanku ansixiyeen oo madaxweynuhu saxiixay haddana dib loo soo celiyo?
Ha, haddaysan sharci ahayn kumaanaan doodnayn, waa sharci, ha.
Waxaan kaloo ku weydiinaya, haddaa wasiirka warfaafinta khudbadiisa haddaad degeysanaysay, waxa uu sheegay in hadda xeerka lagu dhaqmo. Maxaad marka arrintaas oo kale aad kaga jawaabaysa?
Macnawiyan wasiirka warfaafinta sida uu u sheegay, qaanuun ahaan marka la eego, haddii xeerka baarlamaanka la mariyo, madaxweynuhuna saxeexo, dee xeerka waa meelmar oo waaba dhaqangal, faafintii rasmiga ahaydna waa lagu soo saaray. Laakiin saasoo jirta, ururka saxafiyiinta ee Puntland waxa uu matalayaa inuu noqdo organizationka ama ururka keliya ah ee bulshada rayidka ku jira ee xeer noocaasi oo kale ah ilaa iyo hadda muddo 8 bilood daba socda oo doodiisa meel kasta gaadhsiiyey. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynayaa inaanu ku guuleysan doono, maadaama dowladdiina ay garowsatay, baarlamankii, xukuumaddii, wasaaraddii intuba ay garowsadeen in xeerkaas uu baahan yahay dib eegis lagu sameeyo. Haddii taasu dhacdana, waxay noqonaysaa tusaale cusub oo ma garanaysaa muujinaya bisaylka siyaasadeed ee ka jira madaxda iyo ama siyaasiyiinta Puntland iyo sidoo kale bisaylka ka jira bulshada rayidka.
Qodobada wax ma nooga sheegi kartaa hadda idinku ad adag oo aad is leedahay waxa weeye qodobadaas haddii wax laga bedelo wuxuunba hagaagi lahaa?
Way badan yihiin qodobadu. Qodobka shanaad oo kale ka mid ah oo ka hadlaya kaarhka aqoonsiga ee saxafigu ka howlgelayo. Waxaa ka mid ah qodobka 21aad oo isaguna ka hadlaya, magaranaysaay, guddi la yidhaahdo guddiga saxaafadda, guddiga warbaahinta.
Oo la doonayo inuu noqdo guddi madax bannaan, oo aad moodo xeerka sida loo ansixiyey in madax bannaanida guddigu ay meesha ka baxayso. Marka qodobadaas oo dhan iyo qodobo kaloo badan ayaa jira, dhammaantoodna waxay yihiin kuwa u baahan in dib eegis lagu sameeyo. Waanan rajaynaynaa in, Axmedow, hawshaasi aan ku guuleysan doono inta aanan dhammaan sanadkan.
Kaarka aqoonsiga qaabkee iyagoo ay leeyihiin ha noqdo?
Tusaale ahaan in wasaaraddu bixiso kaarka aqoonsiga ay wasaaraddu siisto saxafiyiinta, taasna waxaad moodaa in dee qaanuuniyan way kasoo horjeedaa. Waxay noqonaysaa maxaa loo siin waayey shaqaalaha kaloo dhan? Shaqaale kasta hay'ad buu hoos yimaadaa, shaqaale kasta kuuligu marka la yidhahdo wasaarad buu mandatekiisa hoos gelaya, wasaaradda shaqada iyo shaqaale hoos gelaya. Dowladdu ma siinaysaa iyaga ma siinaysaa? Marka haddii dowladdu ay awood u yeelato inay siiso weriyaha shaqaynaya kaarhka, waxay kaloo awood u leedahay inay marka doontana ka qaado. Halkaasna waxaa meesha ka badxaya madax banaanidii saxaafadda, oo weriye madax banaanaanaya ma jiro. Ilna waxaa ku filan waryaa haddaad dhaqdhaqaaqaad waddo joojin weydo, waxaan kaala noqonaynaa aqoonsiga. Waa arrin khatar ah oo saxaafadda iyo madax banaanideeda khatar ku ah.
Way dhici kartaa, soo maahan, berri ka maalin in wasiirka warfaafinta oo kale uu shaqada uu ka tago, kadib shaqada hadduu ka tagana dhici karto inuu dhaliil u soo jeediyo. Marka sidaan hadda aad u sheegayso, soo ma dhici karto kaarkii in lagala noqdo intuu xun u dhaliilo qofka waryaha waraystay?
Macnihii waxaad ka wadaa dadka hadda siyaasadda ku jira haddii ay jeclaysanayaan intay waktigooda joogaan in xeerkan sidaasii ahaado, oo berri ka maalin bay siyaasaddu isbedeli kartaa, ay mucaarad noqon karaan, dabeeto waxay la kulmi karaan wariyayaal aan hadli karin. Saasaan ujeedaa baan filaya. Annaga qof uma danaynayno, waxaan u danaynaynaa sharciga sidiisaba waxaa loo dhigaa inuu 10-ka sano, 20-ka sano soo socdaa uu macno yeesho oo uu noqdo mid dadka iyo dalka anfaca. Waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbalka saxaafadda Puntland. Waddankan waa waddan doortay inuu noqdo dimuqraadi. Baarlamaanka iyo siyaasiyiinta Puntland iyo dadka reer Puntland iyaga ayaa samaystay dastuur dhigaya in saxaafaddu ay madax bannaanaato. Hadday kaa samaysteenna waa inay garowsadaan oo la aqbalaa oo la waafajiyaa xeer kasta oo la samaynayo qaanuunka Puntland. Sidaas darteed saxaafadda Puntland waxa weye waa saxaafad madax bannaan. Xeerkanina wuxuu nidaaminaya qaabka ay saxaafaddu u shaqaynayso. Marka waa in uu waafaqsanaadaa dastuurka. Qodob kasta oo dastuurka Puntland ka hor imanayana sidiisaba waxa kama jiraan, qaanuunkeenana saasuu dhigaya.
Imise ayay gaarsiisan tahay marka madax banaanida oo kale? Meel walba waxa weeye xeer bilada, qaynuun bilada. Marka imise ayay gaarsiisan tahay marka aad madax banaanida aad ku celcelisaan qolyihiina madaxda ururka MAAB oo kale?
Madax banaanidu waa taas, waxa weeye banaynaysa qofku inuu ra'yigiisa cabiro oo uu u cabiro si aan qof kale sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo dadnimadiisa aan waxba u dhimayn. Anigu haddaan halkaas soo istaago maanta madaxweynaha Puntland siyaasadiisa naqdiyo oon idhaahdo madaxweynuhu waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasuu ballan qaaday, ballanqaadkiina kama hayno, waa ra'yi fiican oo nadiif ah oo aan ceebi ku jirin. Laakiin haddii aan madaxweynaha, magaranaysaa, shakhsiyan markaan ahay shakhsi muwaadin oo reer Puntland ah, xorriyadda laga hadlaya waa xorriyadda noocaas. Xorriyaddu waa inaysan gaadhin xuduudda qofka kale uu leeyahay, laakiin waa inay noqotaa wixii intaa ka sokeeya. Siyaasadduna sideedaba ma aha personal, wax qof leeyahay ma aha. Dowladnimadu wax qof leeyahay maaha. Madaxda Soomaaliyeed way jecel yihiin marka ay mucaaradka yihiin inay miidiyaha isticmaalaan oo u isticmaalaan cidda kale marka ay rabaan inay kursiga ka riixdaan, laakiin markay kursiga yimaadaan way ku adag tahay wixii ay iyagu shalay jeclaayeen inay ku dhaqmaan. Marka waa iska dhaqan inta badan wadamada Afrikaanka ama ka hirgala oo qofku maaragtay uu magaciisa. Laakiin hadda waxaan qabaa in saxaafadda Soomaalida meel kastoo ay joogto ay si fiican u shaqaynayso, mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, xisaabtan uu jiro, recording uu jiro, documentigii ay shalay sii daayeen la heli karo. Sidoo kalena siyaasiyiinta laftigoodu ay bisaylkaasi dareemayaan. Marka waxaan qabaa xeerkan inuusan u danaynayn warbaahinta keliya, laakiin waa xeer dadka reer Puntland, siyaasiga Puntland, dowladda Puntland iyo wariyaha Puntland intaba damaanad qaad u samaynaya in ay, magaranaysaay, xorriyaddooda qowlka iyo nidaamkooda uu mid kasta si saxa u samaysmo. Marka cid uu dhibaataynayaana ma jirto. Sidii uu u qornaa haddii loo melmariyana, xitaa wariyaasha haddeer waxaa ku jira qodobo badan oo la xisaabtan iyo mas-uuliyad ku dheehan tahay, oo laftigoodu hadhow talo marka xeerkan uu dhaqan galo loo baahan yahay inay ku tababartaan si ay uga badbaadaan inaan xeerkaas qaban.
Guddoomiye, ururada saxaafadda ee Soomaalida guud ahaan ka jira inta badan waxaa lagu eedeeyaa khalad yar marka uu dhaco oo saxaafadda dhexdeeda ay samayso ama dowladdu ay u gafto Inaad islamarkiiba aad cambaaraysaan, islamarkiiba aad gaarsiisaan hay-adaha xaquuqinsaanka iyo UN-ka iyo aad gaarsiisaan. Marka mawayse ku habbooneen mararka qaarkood inaad si hoose aada u gashaan oo arrintii aad kala xaajootaan qolyaha markaas u gafay?
90% kiisaska warbaahinta ku yimaada, 90% kiisaska warbaahinta ku yimaada waxaan ku xalinaa wadaxaajood baan ku xalinaa intooda badan. Kuwa markaas qaanuunka ka hor imanaya, annaga waxa weeye sideedaba waxaanu ilaalinaa weriyahan qaanuun ma loo maray. Qofku wuu khaldami karaa, ma nidhaahno qofkaas muxuu u khaldamay, khaladku muxuu u dhacay meesha maaha, laakiin qofkan ma loo maray waddo qaanuuniya. Weriyuhu ma aha qof dambiila ah oo qoryasito cararaya, waa qof shicib ah oo madani ah, kiiskiisuna waa madani. Cidda dacwadu qabtaa markiiba waxa weeye si fudud ayay u heli kartaa inay u marto sharciga, qaanuunka tagto, maxkamadda tagto, qareenkeeda qabsato. Axmed Cawil waxa uu ku gafay sumcaddayda iyo sharaftayda, waa in la qabtaa. Axmed Cawil wuxuu ka been sheegay siyaasaddii dowladda, waa in dowladdu ay caddayn kartaa in wariyuhu been sheegay. Kadib waa in weriyaha la siiyaa fursad uu isku difaaco, markaa kadibna waa in qaanuunka lagu qaadaa. Marka annaga waxa aanu had iyo jeer ka hadalnaa, war qodob baa la jebiyey oo xeerkii baa lagu tuntay, xeerkaanu xeer ilaaliyaal baanu ka nahay dhankaas, oo waxaanu macnihii dhowrnaa inaan qaanuunka lagu xadgudbin. Marka waa dabcan way dhacaysaa marka lagu dhegaysan waayo in aad la hadasho. Annaga ciddaan la hadalnaana waa dowladda. Annaga waxyaada islaam oo kaale wax ka qabta ma nidhaahno. Xukuumaddu waa inay qaanuunka u hoggaansataa. Qodobka noocaasaad jebiseen, waa xaqdarro waxaad ku dhaqaaqdeen. Qofkan wuxuu xaq u leeyahay in si madaniya kiiskiisa loo eego. Waayo aniga waxaa laga yaabaa inaan war sheego, gurigayga waa la yaqaana, xafiiskayga wax laga yaabaa inaan joogo, sabab baroon iyo boolis laygu soo kaxaystaa ma jirto. Waa in la ii yeedhaa keliya oo la yidhahda okay, adiga iyo idaacaddaadaba kiiskan aan qabna. Marka xitaa waxa khaldan, idaacad baa hadlaysa oo qof ka dhex hadlayaa, waxaa laga yaabaa in wariyihii keliya la taargadgaraya, idaacaddiina ay hawada kusii jirto, sii shaqaynayso. Xaqna ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay in qaanuunkii si saxa loo fikiro oo ka hor inta aan wariyaha, tusaale kalaan kusoo qaadanaya, wariyaasha waa la xidhaa, markiina waa la sii daayo. Waayo waxaa laga yaabaa qofkii in la xidho isaga oo aan ogeyn wax lagu xidhay, in la sii daayo isagoon xidhayn sababta loo sii daayo.
Waxaad ku celcelinaysaa aad leedihiin idinku ha loo soo maro qaab sharciyo maxkamadihii
Qaab sharci ha loo maro, ha qaab sharci ha loo maro. Inta kale wariyaha kiiskiisu waa madani. Inta badanna 80% ama 90% warbaahinta Soomaaliyeed maanta wax danaha dadka waabay ka shaqaysaa.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasna waxaa ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Fare. Aad baad umahadsantahay, Faysal.